Iyadoo si xiise leh u socdo tartanka Euro 2024 ayaa waxaa la ciyaari doonaa mid ka mid ah kulanka ugu adag. Xulalka Spain iyo Talyaaniga oo ku jira Group B ayaa caawa ku wada ballansan kulan xiise leh. Labadan xul ayaa kulamadoodii furitaanka waxay kasoo kala adkaadeen Croatia iyo Albania. Midkii adkaada labadooda kulanka caawa waxa uu xaqiiqsan doonaa wareegga 16-ka tartanka oo xalay iska xaadiriyay xulka qaranka Germany. Maxaa ka cusub labada xul iyaga oo ka walaacsan damaanshahooda kadib guushay ka gaareen Croatia isbuucii hore? Rodri iyo Alvaro Morata ayaa si buuxda uga qayb qaatay tababarka, waxaana la heli doonaa kulanka caawa. Aymeric Laporte ayaa la dhibaatoonaya dhaawac muruqa ah kadib markii daafaca salaan kasoo jeeda Faransa uu gabi ahaanba seegay kulankii furitaanka ee Spain. Waxaa laga yaabaa in uu soo fadhiisto kursiga keedka, iyadoo Nacho iyo Robin Le Normand ay kasii mid ahaan doonaan afarta dambe ee xulka La Roja Spain, isaga oo tartanka ka joojinaya David Raya. Unai Simon ayaa sii wata inuu noqdo goolayaha koowaad ee Spain, inkastoo goolayaha kooxda Athletic Club uu mari doono qaliin yar oo gacanta ah kadib Euro. Haddii ay jiraan isbedelo yar, waxaa la filayaa inay ku yimaadaan line-upka xulka qaranka Spain ee tababara Luis de la Fuente, iyadoo Dani Olmo iyo Alex Grimaldo ay safka hore ugu jiraan saf dheer. Dhinaca kale, Talyaanigu wuxuu magacaabi karaa koox aan isbedelin, maadaama dhammaan ciyaartoyda ay diyaar u ahaayeen tababarka kadib guusha ay ka gaareen Albania. Luciano Spalletti waxa uu sheeganayaa in aanu ku xirnayn qaab gaar ah. Bryan Cristante waxa uu bedeli karaa saaxiibkiisa Lorenzo Pellegrini si uu u adkeeyo khadka dhexe ee Azzurri. Calafiori iyo Pellegrini ayaa sidoo kale hal jaalle u jira ganaax, laakiin weli waa kuwa uga cadcad inay kusoo bilaaban karaan kulanka caawa. Hal nin oo la hubo inuu dheeli karo waa Nicolo Barella, kaas oo ku lug lahaa shan gool todobadii kulan ee ugu dambeysay ee Italy. Weeraryahanka Genoa Matteo Reguilon waxa uu hiigsanayaa inuu barakaciyo laacibka kooxda Atalanta oo dhowaan ku guuleystay tartanka Europa League. Taariikhaha kulanka haddii aan eego, kulankan waxuu noqon doonaa kii 11aad oo Spain iyo Italy ay ku kulmaan tartan weyn, waana rikoor u dhexeeya laba wadan oo Yurub ah. Hadda waxay ku kulmayaan markii shanaad oo xiriir ah tartanka Euro. Waxay sidoo kale cadow caan ah ku ahaayeen League Nations. Sidoo kale guulaha La Roja ee Azzurri ayaa ah kuwa sii socon karaya kulanka caawa. Morata ayaa kabtan u ah xulka qaranka Spain, isagoo haatan dhaliyay 10 gool 15 kulan oo waaweyn oo uu saftay xulka qaranka Spain. Kaliya David Villa oo 13 gool dhaliyay ayaa ka horeeya. Qadka dhexe ee Spain Fabian Ruiz waxa uu hiigsan doonaa inuu si toos ah ugu lug yeesho laba ka mid ah saddexdii gool ee Croatia, isagoo caawiye ka ahaa goolkii furitaanka ee Alvaro Morata iyo goolkii labaad uu dhaliyay. Xidiga Inter Milan Nicolo Barella ayaa raadin doona inuu gool ka dhaliyo saddex kulan oo isku xigta oo caalami ah markii ugu horeysay xirfadiisa ciyaareed. Si kastaba haatee, kulankan ayaa caawa bilaaban doona 4 saac habeenimo saacadda Geeska Afrika. Haddaba saadaali yaa badin kara xulalka Spain iyo Talyaaniga kulankooda caawa? Kusoo qor saadaashaada qaybta hoose ee commentiga, like saar muuqaalka, siina share gareey suu saaxiibadan u gaaro, kuna soo bir page-ka Sami Alcadaala oo follow dhaho. Mahadsanid.